Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daahfuray mashaariic horumarineed oo isugu jira waddooyin iyo xarumo dowladeed, kuwaasi oo door weyn ka qaadan doona bilicda, horumarinta iyo dowlad dhiska. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay mashaariic cusub oo ay hirgelinayso xukuumadda Dan Qaran. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu horreyntii xarigga ka jaray waddo laami ah oo dherarkeedu yahay 2 kilomitir, taasoo maamulka gobolka Banaadir uu ka hirgeliyey degmada Dayniile. Waddadan ayaa si gaar ah waxay u fududeyn doontaa safarka gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Muungaab, ayaa tilmaamay muhiimadda waddadu leedahay.
Waddadan waa waddo 2 kilomitir oo laba side ah. Waxay ka soo bilaabanaysaa eriyada iskuul shanaad ee maaragtay ama argada Dayniile, waddadii weyneed ee Dayniile halkaas ka soo bila maaragtay ayaan ku soo darnay ilaa degmada xaruntii ayay dhaaftay oo maaragtay guriga Allah u naxariistee Maxamed Kheyre Afrax ayay eriyahays hadda ay taagan tahay. Waa waddo casri ah oo isku socodka gaadiidka dadweynaha, isku xirka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Banaadir qayb weyn ka qaadan doonto.
Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa bulshada degmada Dayniile iyo guud ahaanba gobolka Banaadir ugu baaqay inay ilaashadaan bilicda waddooyinka muhiimka ah ee loo dhisay.
Waxaa ammaanadeeda, ammaanadaas waxaa qaadaya guddoomiyaha Dayniile iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa inay laamigan saa u qurux badnaado oo la ilaaliyo shuruucda, in la fuliyo, dadka jidka hadlaynaya in laga qabto. Magaaladani waa nabad, looma baahna hub, looma baahna hub waaweyn, cabsi ma jirto, nabad bay magaaladani ku naaloonaysaa, shacabkeeduna ku noolaanaya.
Ra-iisul wasaaraha ayaa dhanka kale xarigga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka oo si casri ah loo dhisay, islamarkaana uu horey isagu u dhagax dhigay. Wasiirka wasaaradda beeraha, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka hadlay juhdiga la geliyey dhismaha waddada iyo siday muhiimka ugu tahay wasaaradda iyo guud ahaanba wax soo saarka.
Dhismahan afarta dabaqa oo laga sheekeeyey, 40 xafiis oo waaweyn si executive loo sameeyey, ka ugu yar, hoolal shirar oo aada u badan, work stations loogu talagalay 40 qof iyo ka badan inay ku shaqeeyaan oo qalabaysan ayuu leeyahay. Adeeg sar xarun wasaaradeed oo horumarsan ayay u samaysan tahay. Waxaa ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay bartamihii 2005. World Bankigu saddex dabaq buuna siiyey, sartuna ilaa 50 mitir bay ahayd oo way dheeray. Markii saddexdii dabaq la saaray, sidii garaasiidoo kale noqoto, way dheeraatay. War waxaan war in wax la saaraa way gaaban tahay, dherarkeedina wuu badan yahay. Ra-iisul wasaarahaan la tashanay, Alla khayr ha siiyo, hal dabaq baanu ku darnay oo 70% ay bixisay hay-adda IFAD, 30%na dowladda Soomaaliyeed bixisay aan ku darnay.
Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey wasaaradda waxqabadka muuqda, waxaana uu sheegay in beeruhu ay ka mid yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka, islamarkaana xorriyadda dhabta ahi aysan suurtagal noqon karin haddii dalku ku tiirsanaado cunnada dibadda laga keeno.
Qofna dee cunto la-aan ma noolaan karo, qof noolaan kara ma jiro. Cuntaduna waa sidaas la sheegayoo haddaad mar qof magan ugu noqoto waxaad cuni lahayd, wax fara badan baa xorriyaddaada ka maqan. Marka wasaaraddan shaqada u taallaayo shaqo aada u culus. Waan uga mahad celinayaa wasiirka oo sidiisaba lagu yaqaano nin nashaad badan oo shaqo badan. Markii uu imaaday runtii wasaaraddaas, wasaaradda ahmiyadda ay leedahay ayuu marka horeba wacyigelinteeda ka bilaabay golaha wasiirada iyo dadka dowladda dhexdeeda. Kadib bay usoo gudbiyey beeraleydii iyo ganacsatadii iyo dadkii Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dhanka kale furay xarunta qurbajoogta Soomaaliyeed oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ay hirgelisay si ay ugu adeegto qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool shanta qaaradood ee dunida, kuwaasoo lagu qiyaaso in ka badan 4 milyan oo muwaadin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaay ayaa tilmaamay xaruntani ay muhiimad weyn u leedahay qurba joogta Soomaaliyeed.
Qurbajoogta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan shanta qaaradoodba ay halkan u noqon doonto hoygooda laga maamuli doono oo agaasinkooda iyo wax soo saarkooda iyo cabashadooda iyo baahiyaha ay ka leeyihiin dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda dan qaranba ay noqon doonto meesha laga hagi doono hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka hadlay arrin la xiriira in Midowga Yurub ay fiisaha ka xayireen muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in eedda Midowga Yurub aysan ahayn mid saxa.
Waan u hambalyaynayaa qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan runtii halkan aan ka sheego, dee maalmahan waad u jeedeen oo waddamo badan oo visa restriction aan Soomaaliya saaraynaa, gaar ahaan Europeanka. Xoogaa dowladda ama xukuumadda waxay ku eedeynayaan ama ku eedeeyeen in aan diidannahay dadkeenna oon leenahay aan la keenin. Arrintaasna sida madaxweynuhuba aan filaya inuu ka hadlay maalin dhaweyd, xaqiiqadu sidaa ma aha. Dadkeennu dalka ayagaa iskale, qof u diidi kara male, maba diidi karaba. Qof Soomaaliya qof kale dalkiisa u diidi kara ma jiraan. Dalkiisa xorriyad buu ku imaan karaa, goortuu rabuu imaan karaa, cid u diidi kartana ma laha. Laakiin waxaan u baahan nahay un inay dadkanagu xuquuq helaan, sida loo soo celinaya inay noqoto wax qancin kara oo sharcigooda xataa waafaqsan. Waxaan u baahan nahay in aan hubinno qofka Soomaaliga inuu Soomaali yahay, dariiqa lagu soo celinayaa inuu yahay dariiq saxa. Annaga intaan doonayna waa intaas. Wixii intaa ka soo haray dalkan ayagaa leh, waana u soo noqonayaan, cid u diidi kartana ma laha.
Xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xarunta cilmi baarista xoolaha ayuu Ex Control Afgooye ka dhagax dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu tilmaamay in xarumahaasi ay door muhiima ka qaadan doonaan horumarinta xoolaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka.
Meeshaani waxay xarun noqon doontaa mid ka mid ah resourceska ugu waaweyn ee ay Soomaaliya haysato ee dhaqaale, oo ah xoolaha ee Ilaahay uu ku manaystay ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin averageka ama percentageka dhaqaalaha dalka ay ka yihiin xooluhu. Marka runtii mar horey ahayd in ay xarun hesho wasaaraddu, maadaama ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan wax soo saarka dalkan, gaar ahaan dhaqaalaha. Laakiin muddo dheer kadib maanta ayaynu joognaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa isagu ka hadlay hirgelinta mashaariicdan muhiimka u ah wasaaradda.
Dhagax dhiggan maanta aad dhagax dhigtay mid bulshada Soomaaliyeed loogu shaqeeyo inuu noqdo oo Ilaahay idinkii bilowga shaqadana hadda annaka aan wadno, kabacdina ilaa ay waqtiyada dambe oo dalkan Soomaaliya uu jiro inuu meelo lagu shaqeynayo, xarumo dadka dalka loogu shaqeynayo inay noqoto ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Aad iyo aadna waa noo farxad gelinay.
Furitaanka mashaariicdan cusub qaarna la dhagax dhigay ayaa ku soo beegmay Soomaaliya oo u dabaaldegaysa toddobaadka xorriyadda 66 sana guurada ka soo wareegatay markii gumaysaha ay ka xoroobeen gobollada waqooyiga iyo koonfurta dalku, taasoo sanadkan lagu muujiyey horumar iyo isbeddel muuqda oo xukuumadda dan qaran ay xaqiijisay. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha.